Cumar Carte xaguu ku dhashay, xaguu ku barbaaray, xaguu wax ku soo bartay?
Taariikhdiisa waxaan ka qoray anigu markii buuggan aan diyaarinayay Warjire muddo dhowr iyo toban sano ka hor ah. Maxamed Cumar Carto markaa dee Hargeysa ku noolaa ayaan ka qoray, wiilkiisa weyn ee Curad ayaan ka qoray. Markaa wuxuu ku dhashay 1930kii, sida uu ii sheegay, magaalada Hargeysa. Hargeysa waxbarashadiisa hoose ku qaatay, tii dhexe macadkii macalimiinta oo lagu tababari jiray oo dugsiga Shiikha ayuu dabadeetana ayuu galay. Dabadeetana tii sarena Shiikh ayuu ku qaatay. Markii dambena macalimo ku shaqeeyey, dabeetna jaamicad baa loo diray St Pauls la yidhahdo, ayuu ii sheegay Maxamed Cumar Carte. Dabeetna waxa uu noqday 1959kii guddoomiye ku-xigeenka degmada Hargeysa oo DC-ga ku-xigeenkiisa ayuu Ingiriiska ah. Wuxuu noqday 1961kii markii xorriyadda la qaatay ee dee laysku darsamay ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya la aasaasay guddoomiyihii degmada Ceerigaabo. Dabeedna 1962kii, siduu ku qoran taariikhda ee buuggaad ka helayso, waxa uu u wareegay xagga diblomaasiyadda. Markii dambe wasaaradda arrimaha dibadda anigu aan ka shaqeeyey sanadihii ugu dambeeyey ka hor burburkii. Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ay soo wada shaqeeyeen wuxuu ii sheegay in Cumar Carte Qaalib, Ilaahay ha u naxariisto, iyo wasiirkii tacliinta ee dowladdii rayidka ahayd Aadan Isaaq, labaduba laba xogaye safaaraddii Soomaaliya markii la furay ugu horreysay 60kii ay u ahaayeen, dhowr iyo lixdankii markaasi ay u ahaayeen laba xogaye ay u ahaayeen Qaybe oo markaasi ahaa safiirkii Soomaaliya ee u fadhiyey Moscow. Marka Cumar Carte dabadeetana markii dambe wuxuu isu sharaxay ilaa iyo deed horta danjiruu gaadhay. Markii dambe wuxuu isu sharaxay doorashadii ugu dambeysay dee xorta ahayd ee one man one vote ahayd 1969kii ayuu isu sharaxay. Hargeysu iska sharaxay, laakiin muu helin. Markii kacaanku dhashayna 21kii Oktoobar 1969kii wasiirka arrimaha dibadda, xogeyaal baa la odhan jiray, xogeyaha arrimaha dibadda laga dhigay. Dee mudduu hayey, muddada kabacdina waxaa laga qaaday 1976ka dhammaadkeedii. Wasiirka ayuu noqday, saan horeba u sheegay, madaxtooyada, tacliinta sare u noqday, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga ayuu noqday. Wax badan buu qabtay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda intuu joogay, oo caalamka oo dhan iyo Afrikaba uu caan u ka noqday shirarka oo aad iyo aad oo xataa uu dhexdhexaadiyey marmar oo isagoo wasiirka arrimaha dibadda ahaa dalal Afrikadan bari ka mid ahaa xurgufi ay dhex martay. Dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka ee Mozambique iyo Angola iyo South Africa, ANC, dalkan South Africa ee iminka Soomaalida had iyo jeer laayo oo kale, waxaan xusuustaa halkii laga xoreeyey waxay ahayd Soomaaliya ahayd oo Cumar Cartaana hormoodka ahaa. Jaamicadda Carabta waad og tahay, dadaalkii uu galay awgeed ayay Soomaaliya ugu biirtay 1974kii, xubin ka noqotay oo ilaa iminkana ay ka mid tahay. Marka Cumar Carte nin diblomaasi ah, siyaasi ah ayuu ahaa. Anagu in badan baanu soo wada shaqaynay. Sawirkana aragtaan ee iminka meel walba ku jira ag taaganahay, isaga iyo wasiirkii warfaafinta markaasi, wasiirkayga warfaafinta ee Cabdisalaam Sheekh Xuseen iyo isuduwihii wasaaradda warfaafinta markaa gobolada waqooyi la odhan jiray Cabdikariim Xaaji Ducaale. 1980kii buu ahaa, horaantii bishii January 1980kii ayuu ahaa. Marka waxaa la furayey mawjada dhexe ee Radio Hargeysa oo markaa laisoo bedelay Hargeysa ee Ruushka uu dhisay ayaa la furayay 223ka mitirban. Markaana waa la shaqeeyey, markaa hore Xamar waa la shaqeeyey, marar kale waan la shaqeeyey, waan waraystay, waa intii maxkamaddana waan joogay. Markaa nin saxaafaddana aad u jecel oo soo dhoweeya ayuu ahaa, oo bashaasha, oo isaga laftiisa gabyi jiray oo wax qori jiray. Ilaahay u naxariisto.